Habeen wanaagsan ama subax wanaagsan, qof waliba meesha uu joogo. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha February 11-keeda 2021-ka, waxaan idiin sheegayaa sheeko runtii oo qosol badan ama maxaa la dhihi jira cashar laga faa'iidayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sheekadan waxay ka dhacday magaalada aan joogo ayay toddobaadkii hore ka dhacday. Mediaha oo dhan, hadday noqon lahayd social mediaha iyo xitaa kuwa TV-ga iyo print mediaha, xitaa waa ay ka hadleen. Marka sheekada tan waxaan ugu talagalay, ma doonayo inaan ka hadlo, laakiinse cashar baa aniga iga baxay oo aan doonayo dadka iyagoo haddii ay wax ku qaadanayaan ay wax ka baran karaan. Muhiimadana ma ahan inaan ka hadlayo characterada ama magacyada aan sheegi doono inaan promote garaynayo ama inaan, maxaan ku rahdaa, u nisbeynayo in ay dhici karaan dadka iyaguna inay leeyihiin ma ahan. Casharkan waxaan ugu talagalay dadka iyagu inay wax kala baxaan. Waxaana kusoo qadimi doonaa aniga wixii iiga baxay, adiguna adiga ku taallaa waxa aad kala baxaysid. Waxaa dhacday, sida aanu la soconno, hadda waxaa socda oo wadanka Maraykanka si xowliha uga socda tallaalkii iyo istallaalidii. Tallaalka ilaa hadda intaan ognahay waa yaryahay oo dadkii dhan kuma wada filna. Dadka haduusan ku filnayn, marka waxaa loo sameeyey nidaam oo loo kala horeeyo oo cidda noqonaysa kaalinta koowaad oo marka ugu horeysa priorityga number one noqonaysa. Waxa nambaro ayaa loo sameeyey oo 1A1, 1A2, oo ah dadka ugu sareeya ee mar kastaba la doonaya inay kaalinta ugu horeysa qaataan. Dadkaasa hadda dhammaanaya. Waxaa mar dhow loo gudagelayaa dad kaalinta kale ku xigta ee ah 1B1 ayaa hadda socda. Marka arintan ee 1B1 ka ah waxaa loo sii diyaargaroobayaa oo kale haddana dadka kale ku xiga ee 1B2 oo tier two-ga ah. Marka arintaas iyo diyaargarowgeeda arrin ka dhacday baan idinla wadaagayaa. Sidan bayna u dhacday. Sheekadu waxay ku saabsan tahay dumarka jirkooda iibiya ama sex workerska loo yaqaano. Qof u ololeeya ayaa toddobaadkii hore waxa uu doonay in uu u doodo in ay helaan dumarkaasi tallaalka. Marka waxay tagtay countyga ay joogtay iyo statekiiba, waxay u sacyisaba qoftaasi, maxaan ku rahdaa, Salona Parks la yidhaahdo oo ah sexual health and wellbeing consultant. Qoftaasi war ay ku faraxda bay meesha ka soo heshay. Waxay tiri markaa tweet ay dirtay baa runtii wuxuu dhaliyey, maxaa la dhihi jiray, isla hadal badan iyo dadkao dhan inay isdhex qaadaan. Gabadhaasi isla markiiba iyadoo dadkeeda la hadlaysa ee sex workerska, sex workers waa dadka dumarka jirkooda ka ganacsada. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray dhilo ama sharmuuto iyo wixii lamid ah. Markii dambese waxaa loo bedelay oo dadku ay u yaqaanaan dadka siiba caafimaadka iyo nidaamka iyo maadaama laga ganacsado oo canshuur iyo waxyaalo badan ay bixiyaan, waxyaalo saasoo kale ah ayaa waxaan ugu talagalay in aan, maxaa la dhihi jiray, sheekada siday tahay inaan u sheego si aan dadku wax ugu fahmaan. Gabadhii consultantaga ahayd oo iyadaba aanan garanayn waxay qabato, iyadoo inay qayb ka tahay iyo inay aqoonteeda ama ay tahayba, maxaan ku rahdaa, sida ay sheeganayso magaca qof u dooda, la taliya dumarkaasi. Tweetkeeda wuxuu ahaa marka: "I have a good news to share. After conversation with King County Public Health, sex workers in Washington will be included in the next phase of vaccination." Waa tweetkeeda. Waxaan idin hayaa war news ah, war new nabdhaha. Dumarka jirkooda ka ganacsada waxay qayb ka noqonayaan tallaalka qaybta ugu soo horeysa hadda ee 1B tier two-ga ah ayaad qayb ka tihiin. Yes, way jirtaa in uu tallaalku yar yahay, laakiinse waxaad ku dadaashaan haddaba sign up gareeya meesha website-ka laga galo, dadka ka sign up gareeya. Markay sidaa ay tiri oo ay dadkeeda la share garaysa, tweetkii ay dirtaybaa dad badani ay retweeting ku sameeyeen. Qaarna kole waa dadkii ugu talagashay oo iyadu markaasi dan ay ka lahayd ama dadkii ay u shaqaynaysay. Dad kalena maadaama tweetku public yahay ayaa waxay warkiibay wax ka fahmeen, arrintiibaa laysla dhex qaaday. Dad badan baa, maxaan ku rahdaa, ama fun ha ugu talagaleen ama ha ku qosleen ama dhab ha ka noqoto ama ha taageereen ama cadowba ha ku ahaadeene, Arrintii baa laisdhex qaaday. Waxay noqotay markaasi the hot topic ee markaas laga hadlayo. Miidiyihii baa danaysay oo cid kastaa doontay qoftii inay dhahdo, "Warkaalay, aan kuwareystay, arrintan sidee kuugu suuro gashay?" Arrintaasaa dhacday. Marka maxaa ka dambeeyey? Marka maxaa ka dambeeyey oo sidee wax u dhaceen? Markii arrintaas ay dhacday oo ay miidiyihii dhan isla dhex qaadeen, ayaa countigii lasoo wacay, public healthiga iyo statekii baa la wacay, wasaaraddii caafimaadka, oo la yiri, "Oo sideebaa dhilooyinka ay uga hormarayaan dadka kale ee sidaan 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 ah? Sideebay ku dhacday in, maxaan ku rahaa, dadkaasi sidee bay ku mutay?" Su-aalo badan baa ka yimid. Markaasee public healthigii madaxay gacanta saarteen. Waxay yidhahdeen, "Arrintaasi waanu ku qaldannay, waa si qaldan baa naloo fahmay. Gabadhaasi ee u doodaysa dadkeeda waxa ay ka soo qaaday in ay dumarka jirkooda ka ganacsada ay u dhigmaan, ay la mid yihiin sida dadka groceryga ka shaqeeya, macnaha arrintaasi macalimiinta iskuullada dhigo oo kale, dadka jailka ku jira oo kale, dadka, maxaan ku rahdaa, waxyaabo badan oo risk ah ama firefighter iyo dadka la midka ah ee riskiga ay suuragal ka tahay ee ka shaqeeya oo face to face dadka qaabila, dadkaas oo kale ka dhigantahay," tiraahda. Waxay tiri, "Annagu gabdhaha iyaga ama dadka aan u shaqeeyo aniga ama iisha, maxaan ku rahdaa, aan u doodayo, iyaguba riskigaasay qarka u saaran yihiin, riskigaasay qatar ku saaran yihiin." Marka waxa weeyaan waa qof ku dhiiranba inay u ololeyso arrintaasi. Marka public healthigii iyo countygii way ka noqdeen hadalkii. Waxay yidhahdeen, "That's misunderstanding. Sida hadalkaanu u wadnay uma aadan qaadan. Annagu waxaanu ka hadlaynay tallaalka noocaas oo kale wuxuu u diyaar yahay ama eligible uu yahay high risk critical workers, dadka high riskiga ah ee critical workerska ah ee dadkaasaan ugu talagalnay." Iyadana waxay ku doodaysaa, "Dadkan anigu aan mas-uulka ka ahay waa critical workers." Critical workers oo sidee ku noqdeen? Maxaa yeelay qof bay isu dhigayaan, qof bay serve garaynayaan. Wax noocaasay ka hadlaysaa iyadii. Oo markaa dadka meediyahuna runtii waxay xiiseynayeen sideebaa ay, maxaa la dhihi jiray, gabdhahan jirkooda ka ganacsada oo ay ku heleen, maxaan ku rahdaa, jumping to jump the line, in ay lineka cut gareeyaan, sidee ku dhacday? Marka dad badan baa suganaya tallaalka, dad badan baa lineka ugu jira. Website baa laga galaa, laga register garaystaa, waa inaad meet garaysaa, maxaa ku criteriadaasi. Waxaasoo dhan caqabaad baa jira. Markaa kadib baa King County vaccination coordinatorka uu soo wacay oo uu yiri, "Qof yahay, warku saanu u niri iisaa u fahamtay waa kala duwan tahay. Warka aad faafisay iyo dadka aad ka hadlaysid kuma jiraan qolyahaasi hadda lineka ku xiga ee 1B 2ga, kuma jiraan sex workerska." Gabadhii iyana haddana tweet kalay dirtay. Waxay tiri, "Waa laygu kacay. Conservative media iyo kuwa kale ee, maxaan ku rahdaa, xag jirka ah ayaa arrinteenii buunbuuniyey, waynala hareen, iyagiibaa cadow nagu noqday, ummadii tooshka nagu ifiyey," ayaa haddana gelisay, maxaan ku rahaa, tweetkeedii. Balday horta sheekadu meel ka dhacaysa. Weli way sii hadashee gabadha. Waxay tiri, "Annagu dadka yaga populationka markaa ama communityga aniga aan u hadlayo waa dadka aan waxba loo qaban. Dadku waxay serve gareeyaan iyagoo xitaa aan xataa maskina aan loo xirayn, oo maskina xitaa looma ogola si ay shaqadooda u qabsadaan. Maxaa la dhihi jira, haddana tallaalkii loogu talagalay in la siiyo si ay, maxaan ku rahaa, shaqadooda usii wataan oo ay cudurkii isaga difaacaanna, waa kan cadow baa nagu kacay." Ee waxa weeyaan halkaasay dacwadeedii iyo doodeedii kasii waday. Ma aysan ku harin taasi. Weli waxaa xiise leh markii kuwo kale oo meelo kale jooga, kuwo New York jooga soo wacay. Qoftana waa Seattle bay joogtaa. Waxay yidhaahdeen, "Thank you for your incredible effort in making this happen. Aad iyo aad baan ula yaabanay sida ay kugu suura gashay inaad dhilooyinka aad u heshaa tallaalkan. I would really love to talk with you about how you went about this and see if we can get in New York to follow suit. War waxaan rabaa inaan wax kaa barano. New York xataa dadkeena jooga waa nooma suuragelin. Waxaan sideed ku keentay adiga Seattle jooga? Seattle dad waxaa tihiin khatar ah." Markaas haddana mid kale waxaa jooga, waxaa soo raadinaya newspaper. "I would be happy to. I started with the folks in HIV prevention." Marka iyada waa iyadaa jawaabaysa. Waxay tiri, "Dadka HIV preventionka ka bilaabay because they are our closest allies within the public health and they connected me to the right folks in the vaccination. I know some of the NYC And NY HIV prevention staff so happy to connect you. DM me and we can chat. Isoo dir, anaa kuu gudbinaya. Marka waxa laga hadlayo iyo news mediahii oo caadiga ahaa iyo kuwo kaloo runtii xag jir ah, xag jir waxaan ka wada hadda dhilo oo maxaa la dhihi jiray dadkii kale ka mudnaa ka hormaraysa. Sababta uga hormaraysana waxay weye shaqada ay qabato darteeda uga hormaraysaa. Runtii arrin waxay noqotay lala fajaco, dadkuna casharo badan ay ka qaataan oo maxaan ku rahdaa ay qosol jab iyo ay noqotay. Marka arrintaasi weya arrin runtii aan aad ula yaabay. Maxaa laga fahmi karaa? Marka waxaa laga fahmayaa oo aan raba dadku inaan u sheego, dad badan oo waxaa jira wadankan isku dayaya si kasta oo ay ku heli karaan tallaalkaas inay sameeyaan. Dad badan oo lacag leh oo aan laakiin aan priority groupka ahayn baa line-ka cut gareeya. Dad badan baa waxay soo aadaan xaafadaha dadka madowga iyo minority-ga ay degan yihiin ee tallaalka loogu talagalay, oo iyagana ay diiday inay ka faa'iidaystaan bay yimaadaan oo ay gataan oo maxaan ku line-ka ay cut gareeyaan. Dad badan baa jira sida qolyaha kan oo kale ee maxaan ku rahdaa dumarkan ee dhalinyarada ah ayaa iyana maxaa la dhihi jiray sidaas oo kale line-ka u cut gareynaya. Marka aad fiirisid dadina inay sidaas ugu dagaalamayaan oo ay hanti iyo wax kasta ay u gelinayaan si ay u helaan in tallaalka ay helaan, kuwana tallaalkii haddii iridka loo soo dhigo, haddii xitaa loo soo diro dad, waxaa dhici karaysa in ay diidaan. Waxaan ogahay qof Soomaaliyeed ah oo nurse ah oo caafimaadka fieldka caafimaad ka shaqaysa oo tallaalka eligible u ahayd loona soo bandhigay oo runtii diidan. Weli the most high risk bayna ku jirtaa, dadka ugu dhow inay cudurkaasi ka agdhow yihiin oo dad duqey ah bay maxaan ku rahdaa baxnaanaysaa. Dad noocaas oo kalena way jiraan. Marka dadka iyaguna iyo annaga keliya gaar laguma yaha. Dad badanoo waxaa jira oo Soomaali la mid ah oo madow ah oo immigrants noocyada kala duwan ee wadankan degan ee POC ga loo yaqaano, dadka midabka leh, sidaasay u dhaqmaan. Kuwa cadaan oo xag jirana way jiraan, kuwaas way yaryihiin oo maxaan ku rahaa vaccine hesitancy-ga iyo kuwa xitaa diidanba inuuba jiro. Laakiin waxaa badan dad tiro badan oo line ugu jira oo hanti iyo maalba gelinaya si ay u helaan tallaalkii. Marka arrintaa runtii waxay ahayd arrin oo dadkuna ay la yaabeen, miidiyahana ay aada isla dhex qaadeen, oo aniguna markaan aqriyay runtii aan jeclaystay siday tahayba in aan dadkan ula wadaago anoo markaa ka faa'iidaya. Oo sababtaan u sheegayna waxay tahay dadka iyagu inay ogaadaan dadka Maraykanka jooga ama Maraykanka iyo meelaha lamidka ay tallaalka ay dhici karayso inay diyaar u noqdaan oo helaan ama markoodii la gaaro in ay fursadaas ka faa'iidaystaan. Haddii kalese dad aan eligible u ahayn oo wadankii u dhashay oo looyaradoodii, sharcigoodii, lacagtoodii wata oo line-ka raba inay ka qaataan baa buuxa, saana ogow. Marka intaasaan raba inaan kula wadaago. Mahadsanideen. Wixii su-aalah ee aad qabtidna fadlan halkaas iigu dhaaf si aan markaasi aanu wax u kala faa'iidno. Maca asalaama.